Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay si hawl yar oo nabadgelyo ah oo maaragtay ay kusoo dhammaatay dhinaca amniga, oo sanduuqyadii meel kastoo la joogo saacaddan imika 6dii galabnimaha ay maaragtay ay nabadqab ku dhammaatay Somaliland oo dhan. Runtii hambalyeynaya oo kale ciidamada kala duwan oo ciidanka booliska ugu horeeyo, hawsha adaga ay qabteen, ay u dhabar adeygeen ilaa ololihii ciidanka boolisku meel walba wuu taagnaa oo qabtay maaragtay forgery la jiri sameeyey, ilaa 50 gaari qabtay oo lambaradii oo lambaraynta la dul saaray la jiri forgery garee. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadweynaha oo nala shaqeeyey. Amniga dareen amni baa ku jiray dadweynaha siday noola shaqeynayeen. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2024-ka, waxaynu wada ogsoonnay in doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tartamayeen saddexda xusbi qaran oo madaxweynuhu kusoo baxayey iyo ururada xusbiyada isu bedelayay ay ku tartamayeen, oo runtii doorasho aada iyo aada u hawl badan ahayd oo tii hore ka hawl badnayd oo ka xanaf badnayd. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay si hawl yar oo nabadgelyo ah oo maaragtay ay kusoo dhammaatay dhinaca amniga, oo sanduuqyadii meel kastoo la joogo saacaddan imika 6dii galabnimaha ay maaragtay ay nabadqab ku dhammaatay Somaliland oo dhan, oo maaragtay amni ay ku dhammaatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan runtii hambalyeynaya oo kale ciidamada kala duwan oo ciidanka booliska ugu horeeyo, hawsha adaga ay qabteen, ay u dhabar adeygeen ilaa ololihii ciidanka boolisku meel walba wuu taagnaa. Khayriyooyinka goboladoo dhan ee laga hadlo ciidanka boolisku Hargeysa 400 nin baa la geen jiray maalin kasta, kuwa kalena saas leegu maxay. Maantana si fiican ay usoo gabagabeeyeen, haddii kuwii amniga hayatay haddii kuwii sanduuqyada qaadateen, ayaan igana aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqaya kale dadweynaha oo nala shaqeeyey. Dareen amni baa ku jiray dadweynaha siday noola shaqeynayeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ku dardaarayaa inta hadhayna ilaa natiijada la yeelinayay iyo weligeenba inaynu amniga sii adkayn doono. Cid kastoo isku dayda, waxaa jira kaadhadh aanu qabqabanay oo dad badan oo ilaa 20 qof aanu ku haynaa kaadhadh kala duwan. Wixii jira wax qashqasha waanu qabanay, maxkamadna waanu horgeyn doonaa insha Allah. Cid kastoo khaladaad isku daydana tallaabooyin ku habboon baa laga qaadi doonaa. Dadweynahana waxaan usoo jeedinayaa inay amniga ilaaliyaan, sida ay u shaqeeyeen maanta dareenkaa ka muuqday runtii inay noogala shaqeeyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka taraafigana, waan u mahadnaqayaa qaybta taraafiga oo maanta aada u shaqaysay oo go-aankii amarkii commissionka ay soo saareen annagu aanu hirgelinayna ahaa maaragtay bandooga si weyn uga shaqeeyay oo qabtay maaragtay forgery la jiri sameeyey, ilaa 50 gaari qabtay oo lambaradii oo lambaraynta la dul saaray la jiri forgery garee. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waa shaqadeenii, waa waajibaadkeenii qaranka awal baynu haynay, maaragtay barbar ka baxdaa waa bakayla qaleen, waynu sii wadaynaa insha Allah.